Ciidamada booliska Somaliland waxay xabsiga u taxaabeen laba qof oo ka mid ah afar qof oo lagu eedeeyey inay qodayeen xabaashan iminka aan dul taaganahay oo ku taalla degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Guddoomiyaha degmada Arabsiyo, Cabdulaahi Cabdi Faarax, waxaa warbaahinta u sheegay in afar qof oo laba ka mida la qabtay ay xabaashan iminkaan dul taaganahay uu ku aasan yahay sheekhii caanka oo ka mid ah culimmadii aasaastay degmada Arabsiyo, Sheekh Suufi Nuuriye, oo iminka halkan ku aasan ay qodayeen. Guddoomiye waxa uu sheegay inay garan laayihiin sababta keentay in xabaashan oo jirtay muddo ka badan 60 sannadood dib loo qodo oo dadkaas lagu eedeeyo. Haddaba barnaamijno guddoomiyaha degmada Arabsiyo oo ka hadlaya siday wax u dhaceen, qaabkay u qabtay nimankaasi iyo xogaha laga hayo sababta keentay in xabaashan la qodo.
Daraad oo ay ahayd bishu 8, 2017-ka, bishii toddobaad gelinkeedii dambe, halkan waxaa lagu qabtay niman afar ah ayaa loogu yimid. Nin macallinahoo meeshaa marayay ayaa ugu yimid. Weliba mar labaadkiiba ahayd. Ninkan macallin buu ka ahaa eriyadan jaarkeenna ah. Maalin horuu ku qabtay, way ka yaaceen. Halkaa aad imkaad arkaysaana xagga qiblada ah ayay qodeen maalinta hore. Ciiddii waa lagu celiyey. Maalinta hore way baxsadeen, laakiin waa la iska dhayalsaday maalinta hore. Cid baan arkay dii waxba cidi saa dareen badan may qaadan, laakiin maalintii dambe markuu arkay ee uu la hadlay, nimankii way ka yaaceen. Laba nin baa qodiyey, laba nina gaadh bay ahaayeenoo dee darees ciidan sitay oo hubkooda gaadhi V8 ah oo noocii ugu dambeeyey 68 nambarkiisu yahayna way wateen, GPRska ku xidhnaa. Maxaan ku idhahdaa, baabuurkaasi waa laga daba tegey. Kontaroolka Caabuda ee magaalada bariga ka xiga ayaa lagu soo qabtay. Intii la wada hadlayay baa askartu dhaaftay, laakiin labadii kale waa lasoo qabtay. Labada nin waa laba nin oo reer Hargeysa ah. Mid waa ganacsato, midna waa qurba joog. Waa dad la garanayo, dad danyarahoo maarata loo maleeyo maarata inay meeshaa baahi u geysayna maaha. Arrintaasina dareen bay kicisay.
Waata guddoomiye, aynuusan noqda xabaashan iminka dul taagannahay ee waayo qofka ku aasanay, magaciisa noo sheeg, imisna ku aasnaa?
Waxaa la yidhaahdaa Suufi Nuuriye, waa sheekh caan ah. Sidan ku maqlay ilaa 60-kii iyo intii ka horreysay iyo taariikhda lagu aasayna ay ka mid tahay culimada waaweyne la siyaartaba ayuu ka mid yahay. Isla maalintan la qodayey waxay ahayd maalintii siyaaradiisa la dhigayey. Maqaamku halkaa inaga dambaysa abaa siyaarada lagu dhigayey. Gelinkii dambe xagga xabaasha loo soo weydaartay markaasi. Marka annaga waxaanu dareen ka muujinaynaa, xabaaluhu waa kuwa faraha badan le, xabaalihii kale lama arkayo wax qodaya, laakiin xabaalaha culimadii hore waxa taargetka looga dhiganayo dareen gaar ah ayay wadataa. Waxba ku sheegi mayno, maanta baadhis baa socota, odhan mayno waa kooxo iyo waxaasi ahaydana mooye, laakiin waan ka dareen qabnaa.
Waatay muddo iminka laga joogo 50 sannadood saad sheegtay buu ku aasiyey sheekhani Aw Suufi. Maxaad keenay baad leedahay 60 sano ama 50 sano kabacdi in xabaashan maanta oo 2017-ka ayn marayno dib loo qodo oo la baaro? Dareenka guddoomiyahaan dee, maadaama deegaanka adna ka soo jeedo, maxaa keenay baad leedahay?
Dareenka surta dareen caalamiya wey. Dareenka waxaynu qaadanaynaa caalamka, indhahan waynu kala haynaa, dhegahana waynu kala haynaa. Boko Haram waynu ognahay in 500 oo culimo ay soo saareen. Al-Shabaab waynu ognahay maxaakiimta inta culimo ay soo saareen. In wax jiraan ayaan ka dareen qabnaa, wax kaloo nidhahno ma garan.
Dad macnaha culimada diidan baad leedahay inay qodeen?
Suurtagal weeye. Waxaa halkaa geeyey, inkastoo aanan iminka aanu ka hor dhacaynin, laakiin dareenkaa waanu qabnaa.
Si kastaba ahaatee, guddoomiyaha degmada Arabsiyo waxa uu sheegay tan iyo intay jirtay degmada Arabsiyo ay tahay dhacdadii labaad ee soo marta, waana markii ugu horreysay deegaanada Somaliland lagu qabto iyadoo la qodayo xabaalo ay ku aasan yihiin culimo caana. Waxaanu guddoomiyuhu ka deeriyey ou sheegay inay ammaanka sugi doonaan xabaalaha ku yaala degmada Arabsiyo. Xamse Cali Bulbul, Horn Cable TV, duleedka xabaalaha Arabsiyo,